Oo de waa gabagabadii. Dhanka xun hadday noqotona waa gabagabadii, dhanka wanaagsan hadday noqotona waa gabagabadii. Laakiin hal midun baan anigu ogahay, labada shayba inaynu inagu isku mashquulno oo aynu meel isu fadhinaa, plan A iyo plan B labadaba gabagaba kugu qoran. Anna gabagaba igu qoran inay idaacaddii shidnaato oo ay ka baxdo TikTokan oo numberkeed sitay waad garanaysaa, dee lay daawadato macruuf baa tahay oo ilaa 2018 waynu isdaawanaynay. Marka dee anna idaacaddu way baxaysay, dhinacaagana waxbaad ka walaaqaysaa, anna dhinacaygana wax ka walaaqay. Marka 23 habeen baa horta isugu keen harsan. 23-kaa habeen ee isugu keen harsan, ta xun hadday noqotona waa tegaynaa oo labadeena waa idaacadi ma jirto. Adna dee xog kursigaad caaqilka ka haydeed hogaaminaysay ma jiro, kayganna ma jiro aan fadhiyaa. Ta wanaagsan hadday tagtana dee ma jiro. Marka labadaba horta waxa weeye labadeenuba way tegaynaa. Ta xun hadday tagto dee dhanka xun baynu isla tegaynaa, iyo xajiintii iyo maraboobtii mid nin ay qabsataba kuu webin maayo oo odhan maayo aday ku qabsanaysaa, laakiin waa nin iyo nasiibkii taasi. Raggu garoon bay tegayaan oo nin ragga waan ku dili lama yidhahda, waynu isdili baa la yidhaha. Haddaad maqlaysaan oo dee taxun hadday tagto oo diyaar baa runtii dee wahay. Adiguna haddii dee taxun aad u diyaar garowday dee soo diyaar garow. Ilaa weligay xataa dadka xabadda waan u toosiyaa, xabadda u toos waana ceeb weeye inaan ku idhaahdo muxuu ahaye waa laysu dhuundhuumanaya, waxaa Garxajiska kala yaqaana isuma anigu nin dhuunto meyi. Maalintii hore Nairobi baan shir saxaafadeed kuu qabtay adoo daawanaya. Waxaan kuri ka laalaabo inta xaafadiya meesha joogta, waayo ninka kuusii sheegaya waa sababtu dayna Kahin kuu leeyahay ninka quraatay saaq jannada ka gelaya waa ninka waxaan aaminsanay baan kuu sheegaya. Wixii ka deeran kuu sheegaya Garxajiska ay kudha miyaad sir lahaynoo saan tani sir ma laha. Waxay laba xaafadood oo ehela oo walaala oo derisa wax isku darsaday, bakhaarka inay wada fadhiyaan iyo inay kala tagaan sirta ku dhex jirtaa maxay tahay oo is yaqaanaa. Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal baa laga hayay waa 100 inanoo suuqa dhex xarara nabadgelyada Somaliland. Haddaad maqlaysaan waa 100 inan oo suuqa dhex carara. Shalayna 100 inan baa dee 150 kaare iyo baasuukayaal iyo 150 kilomitr inagala hadhay. Inankiiba 100 kilomitr buu qaatay. 150 kilomitr oo Genaraal Raxmo Yar iyona qonjo u ahayd ayaa Muuse ka qaatay. Marka hadda anigoo nin aynan u hanjabaa ceeb weeye, weliba caaqile. Marka sababtaasaanan dee u hanjabaynin oo Muuse ma odhanayana waan u hanjabaya. Laakiin waxaan leeyahay heshiis bulshaynu gallay saaxiib, oo aynu shacbiga reer Somaliland oo dhan u wada gallay, oo waxaynu nahay axdi qarameed ku salaysan dastuur ummadani leedahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa aan dhammaantiin idinkula dardaarmaya inaa u diyaargarowdaan labada dariiqo ee ay Jamhuuriyadda Somaliland marayso. Jiho waa ta wanaagsan, jihana waa ta xun. Labadaa jihe ee ay Jamhuuriyadda Somaliland marayso, aniga caaqilkuna diyaar baan u nahay, oo dabcan isagu hadduu dariiqada uu doonayo ta xun in la qaado dee wuu soo diyaargaroobaya. Aniguna habeenkan caawa aan idinla hadlayo wax waliba waa diyaar. Raggaygana magaalada Hargeysay ku jiraan, nin walbana by telephone, xerooyin ciidan iyo military iyo hawla kama wada hadlayno. Marka taasi horta taa weeyaanoo waa hawlo runtii shay waliba halkiisa ku diyaarsan yahay. Waynu geli doonaa mawduuca aynu u soconnay. Labadeennana way naga dhantay oo waxay naga dhan saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland xilalkii aynu kala haynay labada caaqil. Caaqilla jaxiimay siryanayaynu noqonayna ama caaqilo cafeteria shaax ku wada cabaya. Taana dabcan garoonka saaxadda siyaasadeed aynu ku wada ciyaarayno adaa inoo goglaya. Haddaad maraboob inoo gogashana ahlan wasahlan, nin walba maradiisa way qabsataa. Haddii aad xaraf inoo gogashana dee gel yara xaaraantaa waynu iska wada cabi doonaa. In badanna waynu soo eryeelaynay oo idaacaddana daawado weyn baad ka ahay ilaa iyo 2018 ilaa caawa midkeenba camal buu qabanaya, waa inaanu isdaawanayna. Adna ficilkaagaan daawanaya, adna idaacaddaad hoosta ka daawanaysay u samaynayo. Dadku kaftan baa u haysataan malaa inuu Muuse Biixi idaacadda Radio Alcadaala habeen iyo maalin hoos fadhiyo. Macno weyna kuma fadhideen, anaa Muusa daawanaya.
Gidigooda waa Somaliland o dhan baa daawata. Marka Muusena waxba kama duwana inuu daawado caaqilka kale hoos fadhiyo. Maalinta igu qosolka badnayd Muuse waxay ahayd maalintii weli kumaan sheegin oo 7 sano idaacaddu ay jirtay habeenna kuma sheegin, laakiin aan beenta aqoon dee adigaaba dee qirayo beenta yaqaana inaanan ahayn. Maalintay ugu qosolka badnayd ee Muuse Biixi intuu daawaday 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 caaqilku ayuu dhiigu ku karay. Haddaba maqlaysaa, Cali Mareexaan buu yidhi, waree wasaaraddana warfaafinaa jirtaa, inankaa yaree dhukuran. Horta dhukurnida mid baan kaa imanaya, waa xikmadda iyo caqliga iyo maskaxda iyo nabad sugidda iyo shahaadada iyo cilmiga iyo jaamacadda boqortooyada dalka Ingiriiska xaajiyaan ka dhigtay. Haddii maskaxdaadu fikiri layd oo aad dalka Somaliland midnimadiisii horumarkiisa ka shaqeyn layd, tinba maad yeelateen. Markaa timaha adigoo 70 jira saaka kugu yaalla Muusow, dee waxay qiraysaa in tan caqli ku lamaayo buuxayso, ijiinkuna uu qiiqaa markuu aada u shaqaynayo, xataa softwareka kululaada antivirus baa loo doonaa. Marka taadu dee adigoo xataa cambaign ku jira 7da fiidnimo seexanaysa, iminkana Somaliland ninka ugu hor seexdaata. Maalintaad ugu qosolka badneed waa maalintaad tiri, waariga Cali Mareexaana wasaaraddana warfaafinayay jirtee, maalinka yar baad ka adkaan weyday dhukuran. Waa rno da'da waan kaa yaray, falilahi alxamdu xaaji, caqilkaa da'yar baana oo kaa tacab badan, kaa waxqabad badan. Deetana waad Cali Mareexaan buu u yeedhay, sir wariye ma wasaaradda dhan ee warfaafinta inankaa yar ka adkaan weyday? Haddaba wallahi idaacadda beent xaajiga, laakiin isagaa markhaati furaya, isagaan la u warramaya, idinka idiin warrami maaye, Muusaan u warramaya, ma dib ugu soo celinaya, una ogi inaan dhex fadhiyo. Deetana markaasuu yidhi, ma idaacaddaa dhan, wasaaradda dhan ee warfaafinta iyo Cali Mareexaanow ninkaasaa hawada ka saari weydeen? Ma ninkaasaa u jawaabi weydeen? Ma ninkaasaa dowladda ka celin weydeen? Xukunkaygii iyo maamulkaygii ninka dhanka kale u rogay waa ninkaa oo waxaa yara dhukuran wuu daawanaya. Markaa u jawaabuu yidhi, oo qodobada uu sheegayo o dhan uga jawaaba. Cali Mareexaan baa markaa intuu san u eegay yidhi, Muuse yaan u jawaabnaa? Markaasuu yidhi Alcadaala. Cali Mareexaan baa deetana yidhi, haddii wasaaradda warfaafintu ninkaa u jawaabto, shacbiga daawanayaa 90% buu sare u kacaya, oo adiguna waxaad nagu qasbaysaa in wasaaraddii warfaafintu ay camal ka dhigato idaacadda Radio Alcadaala. Haddaba maqlaysaan, waa labada nin intay kala caqli badan yihiin, labada nini waa intay kala caqli badan yihiin. Wuxuu yidhi shacbiga Somaliland oo dhan ayay uga baxaysaa, because tvgii Boram uu ka baxaya, Cergaabuu ka baxaya, Somaliland oo dhan buu ka baxaya, radioguna bartaasu ka baxaya, wasaaradda warfaafintana labadaasaa u shidan. Haddaba wallahi kitaab ku dhaariya Cali Mareexaan, dadkii saaxiibkayin oo dhanna weydiiya. Deetana Cali Mareexaan baa yidhi, xaaji maad ka dayn sirsoo kuwan iminkaba daawadaan ee gobol walba laga hadlayo, reer Boorama hadlayaana, Cerigaba laga qaylinayo, ee Burco laga qaylinayo. Markaasuu yidhi inta iminka daawato way kasii badanaysaa. Horta aniga maalintaas koob kafeeyaan cabayo, maalintaas ay igu qosolka badnayd aan koobka kafaygaa ku saxday Muuse Biixiyo ee aad sidaa tiri. Laakiin dabcan Cali Mareexaan baa kaa saxsanaa, oo imika mashruuceena uu soo gabagaboobo, 23 habeen baa harsan, laakiin Cali Mareexaan baa kaa saxsanaa bilxaqiiqa. 90% Cali Mareexaan baa tactigiisa ay kaa wanaagsanayd oo de ay ka khatarsanayd, ilaa weliba idaacaddu kasoo horjeeda Cali Mareexaan, laakiin xikmad ahaan Cali Mareexaan baa ka wanaagsanaa oo kaa xikmad badnaa markay dee noqoto inaad dadweyne o dhan ugu yeedho, idaacaddii dhammayd ku mashquuliso Radio Alcadaala, oo ummadda dee maaragtay dinga virus, xanuunada jira, shuban biyoodka, baahiyo kale looga baahayay tvgii, inaad tiraan waa beentiisa, halkanay ka dhacday, kaasay ka dhacday, labadii telefishin isku mashquulaan. Xataa Cali Mareexaan baa saxsanayd. Qisadan aniga hay weydiinino, ninka daaba miyihi, Cali Mareexaan weydiiye. Cali alla muxuu kugu yidhi Alcadaala maalintuu Muuse kuu ballamiyey uu yidhi gambar gaaban ha ugu fadhiisto TV-ga Somaliland iyo radioga Somaliland ninkan mashruuc gaaban? Markii dambe la yidhi qiso ka duwan baynu samaynaynaa.
Laba barnaamij baa markaa la diyaariyey. Waa barnaamij yar oo radiowga Hargeysa loo dhiibay iyo mid qolada online-ka energyga lagu culays lagu saaray. Cali baa markaa yidhi qorshe kalaan keenaya. Qorshihii kale markaa wuxuu noqday in barnaamij magaciisa maxaa la yidhaho, waa lai sheegay, barnaamij laga sii daayo online-ka oo faallada warka, marna magaca waa la kala bedelay. Faallada warka miyay ahayd? Kaasaanu samaynaynaa bay yidhahdeen, Alcadaalana ku xusi mayno. Horta idaacaddana loo sameeyey barnaamijyada ku salaysan marka maaragtay laga hadlayo Boqor Cusmaan Buurmadow iyo Boqor Caadaqaataha. Waa marka waxaana la yidhi social mediaha ku sii daaya oo qayb social mediaha oo la dagaalana. Marka horta aniga maalintaasaad igu qosol badnayd inta kaloo dhan. Maalina waad yar caytantay oo dee caydana Faysal ba waad caytay maalinta tire aan calaa maxaygiisa iyo waxaan yay daba dhigay. Cidina iskama daba dhigin, adiga iyo dadkii Somaliland ku daba dhigay. Marka horta 21-ka November xaggayga cafis baad ka tahay. Haddaynu isoriyanana waynu iscafinaynaa, wixii hore lasoo dhaafo cusub baynu bilaabanaynaa. Haddii ay nabadgelyo noqotona oo Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo Muusow ay ku dhammaato oo ta wanaagsan ay noqotona, ila labadaba waa la tegaya, labadaba waa rondo cusub oo adigana kursigaaga wuu dhammaaday, anigana kursigan cadayn fadhiyaa wuu dhammaaday. Taas kitaab baa ka yaalla qoran in kursigaygan cadi dhammaaday, kursigaagina uu dhammaaday. Marka daydaynimadeedna waynu bilaaban karnaayo, de laba ninoo dayday noqon karnaayo dalka isku eryada, dastuurkii dalkuna uu shaqayn karaa. Labada qodobunbaa ka bannaan wixii ka dambeeyay 21-ka November. Haddii aad daydaynimo bilowdo, hobbigaaga weeye, anigana hobbigayga weeye, oo dee laba nin oo aada u jecel baynu daydaynimada iyo saryadka iyo buuqa iyo qaylada iyo fawdada iyo aniga wax dili kara duca qaadan maayo, aniguna yaa loo dowladeynaya. Marka waynu isugu imanaynaa inaynu maaragtay dee ka daydayanayno Jamhuuriyadda Daydaland, aynu labada daamood ka bilowno.